Waa tahay, aynu ku bilowna dhinaca Puntland. Ugu yaraan hal maxbuus ayaa ku dhintay, saddex kalena waa la la'yahay kadib markii koox maxaabiis ay saaka aroortii ka baxsadeen xabsi aad loo ilaaliyo oo ay ku xirnaayeen Puntland. Waxay maxaabiistaas intooda badan ku eedeysnaayeen inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab in toogasho lagu xukumay. Maxbuuska dhintay ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ku dhintay rasaas ay ka dabarideen ciidankii xabsiga markii uu baxsanayey. Gaashaanle Cabdishire, taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Mudug ee Puntland, ayaa ka wareysan arrintan, waxaana marka hore aan weydiiyey sida bal ay wax u dhaceen.
Waxaa dhacay maxaabiist xabsi gaara oo Al-Shabaabka lagu xirxiro. Waa saaka aroortii markii 4ta subaxnimo oo gelinka dambe mataqaana waxaa dhacday in maxaabiist ka fakatay oo ka cararay. Kabacdi markii derbiga ugu dambeeyo xabsiga ay ka boodeen ay askartu arkeen. Xilli habeena bay ahayd oo waaguusan weli baryin. Maxaabiista marka hore meesha ka dhacday toddoba maxbuus bay ahaayeen. Ilaa adigu subaxnimadkii intii waagu soo cadaanay cayrsigii saddex xabo baa lagu qabtay. Midna habeennimadii xabadihii lagu riday buu ku dhintay. Saddex ka mid ah way baxsatay oo hadde gacanteeda kuma jiraan.
Arrintan ma markii ugu horreysay ee ay ka dhacdo xabsiga Gaalkacyaha?
Wallahi waa markii ugu horreysay xabsiga kan hadda intii la sameeyey in hawshaas ka dhacdo. Waa markii ugu horreysay.
Marka sidee bay ku timid abaabulka? Miyaan la dareeminba?
Wallahi walaal, horta waa dad ma ogtahay, caqli baa ku jira, waa maxaabiis weliba toogasho ku xukuman. Marka waxaa isleeyahay farsamo kasta iyagu way isticmaalayeen. Sidai wax u dhaceen iyo mataqaanaa haddii dayacaa dhacay, haddii wax kala jiray waa baari doonaa. Laakiin hadda waxaan ognahay uun in maxaabiistu caradhay, ciidanka meesha joogayna ay dadaaleen oo waxay qaban kareen ay qabteen. Intaas uunbaa hadda ognahay. Marka way baari doonaa wix kasoo baxa, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Marka imisaa xukunaa, maxayse ku kala xukunaayeen?
Dhammaan adigu laba maxbuus xabsi bay ku xukunaayeen sannawaala, shan maxbuusna waxay ku xukunaayeen toogasho. Marka saddex ka mida kuwa toogashada ku xukuman baa baxsaday oo hadda aan gacanteena ku jirin.
Ma qaar dhaabacmay meesha jira oo ama wax ku dhaceen?
Mid dhaawac yar oo firir ah soo gaaray baa jira kuwa la qabtay. Marka kuwa maqanna weli waxay qabaan annaga ma ogin.
Marka arrimahan xabsiyada ka dhaca waa arrimo oo marka hore qorshe ku yimaada. Marka saraakiishiina ku sugan xabsiga iyo askartu wax wacaala oo arrimahan ay kasii ogaadeen ma jirin?
Ma waxaa qiyaasaya anigu in khasab ay tahay horta marka in baaris la galo intaan waxba go-aanayo annaga hadda ayna waxba ka sheegsheegin. Marka hore waa in maxaabiistii aan raadina baa xooga saarana, kabacdina maxkamad baa dadkaan xisnaayeen, madax naga sarreysaa jidho. Waxaa waa wax kiis aada u adag oo ay ku eedeysnaayeen. Marka baaris iyo mataqaanaa in arrimahaas la sameeyo way noqonaysaa. Markaas baa la ogaan karaa wixii ka dhaca, ama dayacaad ha ahaato ama farsamo kale ha ahaato. Kolley waa wix soo bixi doono, laakiin anigu waxaa aaminsanahay ay maxaabiistu inta badan xabsiyada ka dhacaan waa wax iska caadiya.
Marka xabsigan maadaama ay ku jireen dad dil ku xukuman oo qaarkood xabsi daa'im ku xukuman, marka xabsigu sidee ammaan ahaan sidee loo ilaaliyaa?
Waa xabsi aada loo ilaaliyo oo aada looga taxadiray. Wax waa ka dhimanaan karaa dhismaha iyo waxyaalahaas, laakiin security fiican buu lahaa. Marka waa dhacdo dhacday oo loo baahayay kabacdi wixii meesha ka dhacay, sidii wax u khaldamay, haddii dayacaad timid, haddii wax kala jiraan. Insha Allahu tacaala hadda wax xooga saarina anagu inaan oo dadkii dambeeyayaasha fakaday dib loo helo. Waxa ugu weyn oo aan raadinayna waa taas. Baaris baa la sameynaya, report baan kasoo saari doonaa insha Allah.
Markii hawsha ay guda galeen oo ay bilaabeen in ay qaarkood ay ka boodaan derbiga, marka adinku qaabkee uga war hesheen?
Ciidanka waardiyaha xabsiga oo kala duduwa dhowr qaybood kale ah baa qaybtii ugu dambeysay aragtay. Marka ayagoo derbiga kasii dhacay ugu dambeeya. Marka habeen bay ahayd, way dadaaleen, waxbay markii qabteen, way raacdeeyeen. Wax waa ninkaas xabadaha ku ridayeen ba ku dhintay baa jira. Marka wax kabacdi la ogaaday maaha wixii oo markaas dhacay, laakiin banaanka u baxay baa la arkay.
Gaashaanle sare Muumin Cabdishire, taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Mudug dhinaca Puntland.